Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqanayo goobtaas dadka ay tuuran yihiin waa xaafadda Islii. Waxaa is ceersanaya waa dhalinyar Soomaaliyeed oo tooriye isku ceersanaya tagaasiiley. Barnaamijkaan falanqeyn doonaa. Dhaawac afar qof baa lasoo sheegayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qaybtan kale, waa guri isagana ku dumay Daarusalaam dhowr ber ka hor buu ahaa, laakiin xoogo badan baa kasoo baxaya. Iyadan insha Allah waa faaqidi doonaa, xoog baan u falanqeyn doonaa. Labadaas muuqaal baa insha Allah barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa aan ilaabay aan ku darsaday sawirkan idiin muuqanayo, waxaa soo saartay dowladda Kenya, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Cudurka HIV AIDSka waxaa la sheegay hooyooyinka uurka leh ee gudbiyo inay ugu sarreysa Wajeer oo 33% ay gaartay, Mandheera ay ku xigto sida warqadda ka muuqataba. Isna barnaamijkaas qeyb uu ka noqon doonaa haddii ba yihahdo. Barnaamijka waxay ugu heliyo saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno xogta ku saabsan dhalinyaradan ee maanta isku dhibaateeyey xaafadda Islii. Horta maalmahan ba xaafadda Islii dirir iyo colaad iyo qayli iyo qacjog iyo muxuu aha tarxiil iyo waxaa socday habeenkii mataqaana bandow. Dhalinyar tagaasiley ah baa murantay maanta, kadibna gacan ka hadal bay tagtay ilaa ay isku soo qaateen budad iyo muxuu ahaa mindiyo oo ay isgelgeliyeen oo dad badan dhaawac ay noqdeen. Ilaa afar qof baa la ii sheegay in wax uu gaaray. Waa nasiib daro. Budka iyo mindida u saaran gaariga oo olra inay cadowga iskaga dhiciyaan inay iyaga isku soo noqdaan, xaqiiqda waa nasiib daro, wax aad looga xumaada wey arrinta iyada. Waxayna ka dhacday maanta xilliyadii wixii duhurkii ka dambeeyey, 8da saac wixii ka dambeeyey, weli 9 saac meelahaas ahayd, suuqa Garissa Lodge hortiisa ayay ka dhacday arrintan iyada ah. Arrin aad looga naxay ayay noqotay in dhalinyar Soomaaliyeed ay isku mideeyaan ama isku tooreeyaan xaafadda dhexdeeda. Taas waa midda iyada ah. Middan kale ee iyadana ku saabsan Daarusalaam ee guriga ku dumay, xaqiiqdii waxaa weeye xaafadda Islii cabsi badan laga qabay guryahan tirada badan ee la dhisayay, ee cirkaa la geenayay, ee isku dhow dhow iyo ceelashan tirada badan ee la waxinay. Gurigaas isaga ah ee Daarusalaam xaafadda Majengo waxaa la sheegay in hadda ka hor laga degay oo la yidhi gurigan isaga ah iyo guryo kaloo lamidaba way dumi doonaan, laakiin muddo la isku adkeynay iyadoo suuq ganacsi ah ugu dambeynna ay baaba'day oo weliba xitaa guri kale ku dhow xitaa uu saameeyey. Bal saaxiibkii Gooni arrintan kusoo dhaweyn doonaa iyo weliba xogihii ku saabsan arrimahaasi ee kasoo kordhay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Tanzania arrinteedu markaan ku horumarno, waxaa jirto guryo badan oo qadiimi ah. Tanzania markaa aragtay ninka Basadira marka la daawanayo, meelo qadiimi iyo guryo dhidhintay iyo aad arkaysaa, weliba meelaha ugu roroona lasoo bandhigaa.
Aada weyn.
Xaafadaha Kariakoo la yidhahdo, Kenya oo kale Kariakoo way leedahay, Tanzania Kariakoo way leedahay. Xaafadahaas oo kale guryo duuga ku yaala. Guri ayaa dumay isbuucan bilowgiisii. Marka hore waxaa ku dhintaa la yidhi 13 qof, markii dambena 19 ay gaartay. Dhaawacan intaasuu kasii badan yahay. Marka dhismo qadiimi oo aad u fara badanaa Tanzania laga digay. Dowladdan waa ka digtay, digniinii laga soo saaray shacabka ma qaadan. Kenyana way jiraan naftigeeda guryo qadiimi ah oo naftigeeda laga digay.
In ma laga digaa?
Ha, marka waxaa loo baahan yahay dee guri marka lagaaga digo oo la dhaho gurigan wuu dumi doonaa, waa wax inaa fahantaa la rabaa. Laakiin hadda caruur iyo dad waayeel iyo guriga kursi dhexayso tiraahdo waa iska degnaana ama lacag raqiisa u raacid, aakhira u jilaabanaysaa. Sababta waxaa waaye lacag raqiis waxba kuma taraysa.
Saq waxaad u hurday kugu dumi
Saq dhexda hurda waa aakhira oo saas ku galbato.
Sidii guriga waxaad dhici kartaa doctorka kale mataqaana ayaa halis ku jiraba.
Ha, guryaha doctor degan yahay guryo badan, saaxiibkeen guryo badanaa jiro oo halis ku jiro.
Aada weyn.
Marka waxaan umalaynaa in mar dhow la iska soo dhex jidi doono. Midda kale, digniinaha dadku waa iska dhegna tiraan.
Aada weyn.
Nairobi naftigeeda meelo badan laga digay. Muqdisho waa aragtay guri dhismo ku socdaa dumayba. Muqdisho guri dhismo hadda ku socdo Ah, dumayba.
Yaa dumayba.
Maxaa umalaynaya guri marka hore dhisnaa Ha, Xamarweyne hadda meesha leeyahay koodka dabaqyada ku jira hadda dhex martid adoo dhex lugeynaya, anigu badda markaan aada jira markaan Muqdisho joogo, waa ka dhex baxbaxay moogta.
Isagoo la dhammaynin buu dumayba.
Intaa maraysa Ilaahay kugu soo duminaa leedahay dad aan dhex degan. Derbigii kore waa burburay. Dhismo hore qadiimi waagi Siyaad Barre waay. Hal guri oo la dayactiray Xamarweyne meesha la koodka iyo cadayga meeshaas ma jirto.
Marka Xaaji Banaadir hadda kahor guri laga siiyey xeebta agteeda, guri dudunsan oo ciidiisa dibadaha aadeen, gurigaas qaadaa la yidhi. Soomaaliya ii dhiso yiri, waa loo dhisay guriga, waa loo taagay guriga. Marka Xaaji Banaadir bisaa ka qurxanaanta meesha.
Wixii kale waa eber.
Inta kale dhulka ku darsameen. Marka guryaha duuga ah halistooda badan.
Sax.
Tanzania hadda waa la sheegay in dhowr mar looga digay, ragga iskalaha lagu wargeliyey, waxaa la guriga uu dumi doona, dhibaata ka imaan doona dadka. Marka dee qof shilimaad bartay ee dee ma yeelaya mogta in gurigii la dayactire. Ugu dambeyntii gurigaas wuu dumay, 19 qofna waa ku dhimatay, ka badanna waa ku dhaawacmeen. Waxaa marka hadda looga digayaa magaalada Nairobi naftikeeda dad badanaa jiro oo guryo qadiimay degan.
Xaqiiq.
Guryo kale waxaa jira ayana sanadka yar ama 8 bilood lagu dhiso. Guriga waxaa la rabaa almuhim marka la dhisaayo inuu bilaabo asaaska, marka laga bilaabo foundation koowaad ilaa dhamaadka finishingka uu gaarayo, waxaa la rabaa 2 sano ilaa 2 sano iyo bar.
Inuu muuqato.
Ha, ani guriga aan ku arkay California oo la dhaho Quba Plaza, gurigaasi 2 sano iyo bar, 3 sano qaatay dhismihiisa. Hadda markaa dhex gashina guriga inuu shub yahay waa dareemaysaa.
Sax.
Nin wadaada iska leh, masaajidna hoos ka dhigay, dadka inta badan waa yaqaan California xaafadda. Waxaa kaloo jirto guryo kale oo ayagana laga dhisay Islii oo seconds lagu dhisay, 6 bilood, 5 bilood lagu dhisay. Guri hadda la dhahay Robla iskale oo maxaa la yidhaha ku yaala 12-ka, isagana waa guryaha la boobsiyo kamid yahay, iyo guri kale kasoo horjeeda, labadoodaba deg degaa lagu dhisay. Marka guryahaas oo kale ha layska ilaaliya dhilaan. Gurigan markaa fiirisid, qiimaysid inta sano la dhisay aa ku ogaan kartaa, laakiin guri 6 bilood iyo 5 bilood iyo 8 bilood lagu dhisay guri adag maaha. Waxaan kaloo marka dhihi lahaa oo dadku uga digi lahaa, mar walba guriga markaa arka derbiga kore jajabay, derbiga kore markuu jajabo mogta difaac waayo mog derbiga. Plasterinka marka lagu dhameeyo guriga, derbiga kore haddii oo calaamada iyo tarar iyo waxaa ku aragto iyo jajab, sida guriga doctor kale, halisaa soo socota.
Wallahi bilxaqiiq wey.
Ha, hasleeyahay doctorka saaxiibkeena halisa ku jira.
Saq dhex kusoo daadan.
Saq dhexa mahayne, adoo isku hurda waxaa arkaysa adoo indhaha cararkaaga jiraan. Mise waxaa isleedahay meeshan qarax ma ka dhacay.
Sax.
Marka waxaa dheelaa laga digtoonaado Islii iyo maxaa la yidhaha xaafaddaas Kariakor.
Waa mahadsan tahay. Horta maanta wasaaradda caafimaadka dalka Kenya waraaq bay soo saareen.
Sax.
Waxay sheegeen hooyooyinka u gudbiya dhallaankooda HIV AIDS-ka inay ugu sarreysa Wajeer oo 33% ay gaartay. Waxaa ku xigtay Mandera 26%. Samburu, Isiolo yaa la sheegay. Marka Wajeer waama waxaan ku goonay magaalada, waxay ula jeedaan islaamka miyay ku waxayna ku bahdilayaan mise wax jira way arrintan iyada?
Horta Wajeer waxyaaba badan iga soo gaara aniga. Reer Wajeer inaan uga faynaya umalayn. Wajeer inta badan waxaa ku badan had ka hor islaan waxaa arkaya Wajeer ka ah xildhibaan mase ka ahayd mase magaalada wax ka ahayd, waxay tirahday meesha ugu badan ee wicilada lagu dhalo Wajeer way tiri. Marka wixii markaas ay sheegaysay way ka badbadisay, laakiin waxay sheegaysay dee bil walba in la diiwaan geliyo 100, 200 oo qof oo wicila.
Suurtagal maaha.
Marka suurtagal ma aha. Almuhim, laakiin in ayadu hay-ada wax uga qaadanaysa laga yaaba. Dadku marka waxay sheegaan Wajeer markii la yiraahdo meelaha ugu tumashada badan oo isnita oo waxa zinada iyo tumashada ay ku badan tahay. Midaas waxay keeni kartaa cudurka inuu faafo. Waxaa kaloo la sheegaa gabar had kahor ka hadlaysa waxay tiri annaga Wajeer markaan iska tumano oo 5 sano, 6 sano aan hawsheena iska wadano, meesha waan tolnahay tiri.
Ko.
Dib aan u casriyeynay tiri oo sijil aan ka dhignaaba.
Haye.
Marka waxay tiri reer Wajeer yaa nagula khaldamin, xaaladdu way adagtay tiri. Marka hooyooyinka inay markaas uurka qaadayo in cudurkaas ay qabaan ayagoo uurka qaaday, hadhowna dee cunugay u gudbiyaan waa muhiim waay. Meesha ugu badan hadday tahay lama yaabayo, sababto waxaa la sheegaa Wajeer kiiska maxaa la yihahdaa galmada iyo kiisaska maxaa la yihahdaa gabdhaha la fuulay iyo kiisaska barnaamijyadooda inuu badan yahay, oo mar walba la isqabsado oo gar la dhigto oo la isku dhegan yahay, oo waxa iskuulaadka ardada dhiganaysa waxa ay ku badan yihiin. Wajeer ani saddex mar, afar mar ka badan waa tegay, laakiin gudaha uma gelin. Elboorka lan transit ku ahaa waagi Muqdisho inta la aado transitka lagu ahaan jiray, meel kulul waaye. Marka raggana caafimaadkooda badana meesha hadday kulushahay, ragga waxa waaye waa lama celin karo, caafimaadkooda aada u badan.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas haddii la yihahdo aidiska ku badan Wajeer number one waa, haddii la yihahdo Mandera number two la yihahdo lama yaabay, sababtoo meelo walba oo markan oo xuduuda ama meelaha ku yaalo Soomaalida inta badan waxaa umalaysa aakhiradeena mogyihin. Qarniga hadda lagu jirana Soomaalida horta meel xun ay gaareen.
Aada weyn.
Oo waxyaabahan tumashada iyo kalaabyada iyo meelaha lagu caweeyey iyo saqda dhex isbalansanaya iyo waxaas way bateen. Waxaas mar kasta ay bataanna cuduradan way bataan. Mar kasta oo maxaa la yihahdaa, maxay ahayd xadiiskii, maa min daan ilaa walhu dawa, cudur ma jiro ilaa dawo leeyahay. Taas marka waxay ku tusinaysaa in cudurkan dawadiisa ay tahay in aidiska laga leexdo. Dadka Soomaaliyeedna waa inta badan iska dhega tirayaan. Waxaa arkaysaa qof fiican, gabar ani hadda kahor iga hor imaaday isbuuc hadda lasoo dhaafay Nairobi, gabadha iyadoo libisana waxay qaadatay koobab, kooba maarkan oo dheerdheer oo Qoobabka fardaha camal ah ee ku socotay, jawaan qashin lagu soo tuuray meelaha juquraha yaal ee intay qoobka baashi dhex gelisay, ayadoo duulaysa ugu imaatay.
Ku socon lahayd. Sax.
Dhulka intay gaarin aan qabto marka
Marka iyada isjibinaysaba.
Ayadaas jibinaysa.
Waxay qaadatay.
Ha, intaas lebis iyo waxay ka tahay xarako iyo ha lagu soo raaco. Gabar kalena waxay i sheegtay markii aragtidu tiri galabka 11 saac ilaa habeenkii 3 saac gabdho socdo waa nin doon. Ha u malayna tiri qof shaqo ka yimid ama qof barnaamij kale lama ah, yaa kula hadla waay. Marka gabdhaha waqtigaa socda iska leeyahay dhahday hoola kale wataan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeereynaa. Annaga nagama aha cayi caraatan midna, balse waxay naga tahay wacyigelin iyo arrintaasi in laga digtoonaado. Waa mahadsan muuqaalkan wadaag saaxiibadii.